Alxamdu lilaahi wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira, wabacd. Ka rogo haddana saar oo aayaad qur'aan iyo axaadiis iyo luqad carbeed baabaan idinku daaliyey, bal luqadaa hooyadiina ee idinku hababisana aan idinkula hadlo. Maanta Hargeysaan joognaa, waxaan ka suulin sida caalamka kaleba yahay xaq iyo baadil inay loolansan yihiin Hargeysa, xumayo samana loo kala qaybsan yihi, midibo uu bar difaacayo. Maanta waxaan idinkula hadli doonaa af Soomaali suugaanta wixii raggii iga horreeyey ku hadlaan googoos iyo haddaan isku daya anigu wax ka mida ayaan idinkula hadli doonaa maanta. Yacni ashjaan baa jira waxa la yidhaahdo, yacni gufaacada qalbiga, waxa la yidhahdo gufaacada qalbigaygu uu soo gufaacayo waxa uu joogaa min geeska Afrika iyo ilaa iyo Aasiyadaas Afghanistaan ay ku taalo, waxyaabaha isbedelada ee ka dhacaya oo colaadan cadowgeenna gaalada geeska Afrika ee xabashidan iyo kuwa kale ee ka ag dhowdhow ka dhex oogantayna waxbaa iga dhex muuqda. Taana dugsi baan ka qabaa, isbeddelna waan hilaadinayaa dhow koonka, gaar ahaana gobolkan degganna. Laakiin Hargeysa aan la hadlo, anigu hebelle iyo hebel lama odhanayo, laakiin haddii dalku inaga dhexeeyo oo dadku inaga dhexeeyo oo diintu ay inoo tahay madal ta runta iyo marjac aynu noqonayno oo inaga wada dhab tahay intaba inaynu lexe jeclaynayno, laakiin waa isla garan lanay hadday taasi rumowdo maxaa dantu ku jirtaa? Marka haddaad horumarka adiguna bari ugu sahan tagto, adna galbeed aad ugu sahan tago, mid kalena hawd iyo waqooyi uu qabto, dee guulis lama imanayo. Waana sida Hargeysa maanta ka taagan. Ninka sheekha ah, samataliska, suldaanka fiican, saxafiga markaasi dhiidhiga wadaninimo leh, dhalinyarada heellan ee dalkoodu wejigan weji ka dambena wanaagsan ka qurux badan inay ku arkaan jecel, quluxdaa daba miranayso, saambaa saamahaa la daba jiidayaa, waa loo boodiyayaa. Qaarkoodna maanta laba dublaa xadhig loogu looji oo waba lagu xidhxidhay. Hawl gaaray leeyihiin iyo meesi u gaaroo lagu xidhiidhay ma jiro. Dadow, maxaad uga hadlaysaa iskuullada ay reer galbeedku soo dirteen iyo dugsiyada gaaladu wax ku rabeeyaan? Maxaad uga hadlaysaa xarumaha dhaqanka reer galbeed lagu bacraminayo? Waa bacramin dhaqan galbeed, waa bacramin dhaqan gaalo ee xarumo dhaqan loogu magacaabo iyadoo dadka loo foojiri garaynayo, laakiin lagu bacriminayo dhaqamadii gaalada. Maxaad uga hadlaysaa baa lagu xidhay. Haddii lagu daawado dee beritoole gunteena ka wada dhacayna, doontuna dakhalkaa ka jabayo, badda ay hoos mariyo way muusi. Hadda ogaada meelaha aan sheegayo dugsiyada gaalada Abaarsaa ka mida, taj qaar kaloo magacyo kalalaa ka mida, xarun dhaqan oo nin Soomaaliya haystaa ka mida. Horta inay guuldarra ku soo hoyatay waxaa ugu filan inay madaxda dalka ugu sarraysa iyo jilib culuskii fanka iyo suugaantu ay looyar maanta u noqdeen. Intay soo fadhiisteen la yidhaha annagaa looyar u ah, oo waayo waxa masaajid Hargeysa ku yaalla iyo waxa madariso ku yaalla iyo waxa iskuul ku yaalla iyo jaamacadaha waddanku ay dhalinteenna iyo dadkeennu ka soo qalanjibiyaan, ma looyar bay u baahan yahay? Haddaana tuur lahayn maxaa lagugu doodayaa horta? Kanaad u doodaysa haddaanu tuur iyo hays iyo qallooc lahayn, waxaanaad ka ilaalinaysaa waa maxay? Laakiin wixii u dooday oo dhan waxa aan ku leeyahay, hal tuuri hadday ku taallay 12 tuurood baa u samayseen, way ka sii dartay, ka daroo dibi dhala. Haddaanu il cawaran wax ku eegaynay, labadiiba waa noo dilaaciseen, labadiiba waanu kala qaadnay, imanka si fiican baanu kala haynaa. Xarun dhaqan iyo gaala waxay keentay, gaala waxay ka shaqaysaa horta? Wuxuu ceeb waxa ugu filan dhaqamada shisheeyaan meesha keenayaayo isdhexgalka dhaqamadaan samaynayaa buu leeyahy. Dhaqan shisheeya waa maxay marka? Waa qawanaan iyo faaxisho, soo maaha? Gaala maxay ka sheekaysaa arrimaha jinsiga? Waxay ka sheekaysaa gudaha. Gudaha waxaa la idhaha gudaha cawradun bay ka sheekaysaa, gudaha cawrada iyo caadadiisa, gudaha cawrada iyo gudniinka, gudaha cawrada iyo gogosha, gudaha cawrada iyo rag rag u hungurooda, gudaha cawrada iyo gabadh gabadh u hungurooda. Car cayaar kale la kaalaya. Waxaad ka sheekaysaan waa waxaa nimanka dowladaha maanta dhaqaalaha iyo quwadda haystaan.
Cidda diiddana waxay ku toojargareeyaan, go'aanna ay ku gaadheen waxa la yidhaahdo tanaasuliga, markaa acdaa tanaasuliya, xubnaha taranka. Waxay leeyihiin waa inaynu aqoonsanno jinsiga iyo xubnaha taranka waxa laga rabo. Waxaa la leeyahay nin baa isu soo taagay, wuxuu leeyahay laynu maalgeliyo. Maxaa lagaa maalgeliya? Wuxuu leeyahay farjiga dumarka ii sameeya, wixii ragga iga baabiiya. Gabadh baa isu soo taagayso, waxay leedahay xaruntii dhalmada waan iska bedelayaa, kii rag oo kale, wixii rag oo kale ii sameeya. Dowladdu waxay baasgaraynaysaa dhaqaale iyo bajar. Waxay leedahay ha loo maalgeliyo ninkaa, gabadh ha laga dhigo, gabadhana nin ha laga dhigo. Qalaa waxay leeyihiin ninkani nin buu hunguroonayaa, waaye qoys ha laga dhigo. Gabadhani gabadh bay hunguroonaysaa, qoys ha laga dhigo. Dhaqamada ay reer galbeedku hayaan waa kaa. Markaasaad Hargeysa ku bacraminaysaa, ka difaacayow dee kaalay ka dahir adigu, waxaasay meesha ku wadaay, waxaan ahaynba wadeen. Waa tii keentay ee waxay doontay kaga sheesan, buugaagtay doonaan keeneen ee ku saabsane kale ka celi. Gudo gabadheed iyo caado gabadheed annagu Hargeysa kuma hayne, dalkayaga iyo diintada iyo dadkayagu inay baaqi noqdaan, janno iyo naar baa la kala xoogsanayaa ninow. Laakiin waxaan la yaabay jilbi culista fanka iyo suugaanta raggii tegey inay raadkoodii raacayaan baan moodayay. Rag aan u han weyna aan saaxiib nahay baan weliba la hadlaya, inaan magac dhabana ma rabo. Raggii tegey fankan iyo suugaanta soo maray, Ilaahay xaqa dariiqa garansiiyey, ee qabriga markii aanu ku duugaynay goobjoog nala ahaayeen, kana dul hadleen, annaguna aanu ka dul hadalnay. Waxaa kow ka ah Sooraan Cabdilaahi Dihi. Sooraan baa kow ka ah. Raggii saaxiibadiisa ahaa ayaa maanta le dhowrsoonaan iyo dhaqan baanu dunida ku joognay, xarunta dhaqanka yaana laga ceebaynin. Waxaan leenahay haddaad dhowrsoonaan iyo dhaqan lahaydeen oo dhaqan Soomaaliyeed aad taqaaneen ood ilaashan jirteen, xaruntaad dharka u gelinaysaa dhaqankii Soomaaliyeed ma ahaa. Taa waa laydinka diiday, ma laydinka siisanayo. Guurti baa soo booqatay oo guurtida waxeedu waa ciyi waa ka bariyey, cid waliba ka hadashay imaka. Guurtina waxaanu leenahay ninka soo socda u joog, waxaad soo sidana celi, timirtii horeba dabnoola. Waxaana maanta Hargeysa ku rumoobaya ninkii yidhi, muxuu yidhi markaasi Muuse aaye niyow labada giniye iskiin jeeb isugu geeyey, walee laba gacmood jow kaama gura sheeg. Waa loo digay, waa loo digay, waa duul la doon leeyahay. Raggii hore waxay yidhahdeen abwaaniinta ahaa, iyadoo ka hadlaya dadkan markaa dee xambuska dabka lagu shido, dabka lagama koro xaydho weyn dawgalkeed galay. Qaar badan baa maanta dhegta u rixinaya dhalinyaro waayeen badan, laakiin waxaan u malaynayaa sabankii mufaasalada la kala soocmayey inaynu marayno, sabankii la kala soocmayey inay maanta taagan tahay baan u malaynayaayo. Xarumo dhaqan iyo dugsiyada kiristaaniga ah ee kiniisaddu ka dambayso, anigu maan soo dhigdhigin. Naagta sheekhadda lagu magacaabay carruurteena iyo hablaheenna rabaynaysa, tuwataradeeda iyo meelahan ay markaa dadka dhallinyarada ilbixi ay soo dhigdhigayaan, waata kiristaanka iyo kiniisadda faafinaysa. Anigu maan soo dhigdhigin, ka anigu keenkeenay may. Hadday intaasi iyadu isku bahda ah daya dhici waaye, laan buu haystaa baa layidhi. Xarunta dhaqanka iyo dugsiyada kiristaaniga hadday reer galbeed gacanta haystaan oy dhaqaalo ku bixiyeen, danana ka leeyihiin, oo iyaga iyo inta markaa ay raalli ka noqotay isku shushubtaan oo isku tashadaan, in daneeyayaal baa noqoteen, annaguna daneeyayaasha haddaan ummaddii.